Samaan Iftiin Cusmaan. Waxaa micnaha Al-Shabaabna ay taqaana Hamza. Waxaan micnaha ku biiray Al-Shabaab 2019-ka. Waxaan ugu biiray gobolka micnaha Jubbooyinka, gaar ahaan xog meel ay dhahaan Beerxaana. Kabacdi waa liiga soo qaaday, Jil waa lii keenay. Jilib haddana muddooyin aan joogay oo margis meel ay dhahaan micnaha iyaga ay samaysteen, margiskaasaan ku jiray. Margiska markaan dhamaystay kabacdi waxaa lii qaaday tababarkii. Tababarkii 3 bilood aan kusoo jiray. Tababarka haa wuxuu ahaa micnaha Bu'aale iyo Jilib meel u dhexeysa gosha ah. Waan kusoo qaatay tababarkii. Kabacdi rag meesha laga bixiyo micnaha la mari aan ku jiray, oo ragga laga dhex bixiyo la mari. Bu'aale lii geeyey. Bu'aale haddana muddo 2 bilood camal dooro aan ku qaatay. Kabacdi dooradii markaan dhamaysanay waa lii soo qaaday meel ay dhahaan micnaha Boqol. Horta tababarka micnaha 9 saac habeenimo ama 10 saac oo kaleeto micnaha la iska cin jiray. Tarasus waxaa la dhahaa micnaha safaa la geli jiray. Tarasus kabacdi riyaado micnaha la sameyn jiray. Riyaadadii kabacdi haddana micnaha wixii macallimiinta ay micnaha sidii oo mawaanicdii oo kaleeto iyo zaxfigii oo kaleeto micnaha dad ay bari jireen. Kabacdi markii micnaha waxaas ay ku baraan, duhuradii oo kaleeto duruusaa la qaadan jiray, micnaha cashir aan qaadan jirin duhuradii. Casirka haddana sidoo kaleeto waa la isugu wici jiray oo micnaha haddana meel miidaankii la iskugu wici jiray. Kabacdi miidaanka markaa la tago, haddana waxaan qaadan jirnay riyaadadii ama micnaha sidii oo mawaanicdii oo kaleeto iyo zaxfiga casridii. Muddo 3 bilood tababarka ku jirnay, wuu noo soo dhammaaday. Gaardiska horta micnaha hoogaa way kala bedelan tahay dowladda iyo micnaha Al-Shabaab gaardiskeeda. Iyaga micnaha waxay sameeyaan sidii oo adeegkooda markii lagu tababarayo oo kaleeto, geedihii oo kaleeto oo micnaha qoryaha ay matalayaan, micnaha geedihi lasoo qaadaa, qoryahaas matalaya micnaha geedka. Baalkaasaan ku tababaran jirnay gaardiskii, micnaha sidii gacmaha loo ridayo oo kaleeto iyo sida micnaha iyaga af Carabiga ku bixiyaan luuqad ahaan.
Waa maxaa ka xasuustaa marka?
Waxbaan ka xasuustaa micnaha waxay dhahaan xilliyada markii jiifka oo kaleeto, horta qofka ha seexda marka la dhahayo oo kaleeto, imbidhaaxay dhahaan. Micnaha qofka markuu seexanayo oo kale imbidhaaxay dhahaan. Qof markii istaag ay dhahaan oo kaleetona micnaha istaciid ay dhahaan. Micnaha waxyaabo badan markay ay sameeyaan oo micnaha sidii jambiga salaax iyo imbidhaax salaax iyo micnaha waxyaabahaas badan ay sameeyaan. Marka kabacdi adi haddana habeenka waa la iska hoydaa. Haddana habeenka istaciida dadku baraysaa maraha qaar oo istaaga habeenka waagu wuu baryaa 7 habeen camal. Habeenka saa u istaagan tahay, salaada subax baa la kala tagaa, micnaha salaada lasoo tukanaa. Nolosha micnaha lagu meesha lagu nool yahayna micnaha waxaa waaye qofka hadda lasoo fasaxa hal mar oo miidaanka uu kasoo tago, godlaas gala ma ogi, micnaha qof banaan joogay mala. Haddana micnaha banaan lagu arki karo ma jiro, godkaasa ku weynaysa habeenkii.
Tababarka hubka aad ku qaadateen noocyadiisa?
AK iyo micnaha PKM iyo RPG. Tababarka markuu noo soo dhamaaday kabacdi, horta meeshii micnaha tababarku nooga dhamaaday waa naga soo qaaday. Meesha tababarka nooga dhamaaday waa naga soo qaadeen, meel Arwow ay dhahaan agteedana keeneen. Arwowdii micnaha aan kusoo dabrin, dabrid kusoo baranay. Kabacdi goshay nagu celiyeen, meel Salagle ay dhahaan oo webi gidigaas ayna geeyeen. Meesha qoryihii noogula qeybiyey. Raggii qoryaha loo qeybiyey qaar marka ani aan ku jiray waa lasoo qaaday. Dooro 2 bilood ah micnaha aan Bu'aale ku qaadanay. Dooradii 2 bilood markaan dhamaysanay waana lasoo qaaday, waa laisoo qaaday ani iyo mid kale. Waxaana la keenay micnaha Boqol, gaar ahaan Buurdhuxunle. Buurdhuxunle muddo joogay. Kabacdi jabhaddii nala geeyey. Jabhadda meel Malabla ay dhahaan micnaha aan la joognay abaar bilooyin aan meesha joogay oo micnaha jabhadda la joogay. Kabacdi amiir fasiila liiga dhigay, micnaha oo jabhadda meesha joogtay amiir fasiil liiga dhigay. Amiir fasiil micnaha taliyo oo kaleeto 30 ruux camal.
Taliyo koox.
Taliyo kooxa zaid, taliyo koox camal micnaha meesha ku ahaa muddooyin meesha ay 3 bilood camal aan meesha joognay. Haddana meesha waan ka guurnay oo meel ay dhahaan Ceelboon agteeda meel ah aan degnay. Marka dagaalkii waxaa dhacay marka Yeed iyo Xaato. Dagaalkii Yeed iyo Xaataa dhacay. Dagaaladii aan micnaha ka qayb qaadanay. Animi dagaalkan ku dhaawacmay, gacantaan ka dhaawacmay.
Yeed iyo Aate ka aad ahaan may qaabilsanayd?
Horta waagaas micnaha waxaan micnaha aaminsanaa, maxaa qaabilsaneed may dhahday mise maxaa aaminsan? Waxaan qaabilsanaa marka ida ama fasiilo anoo ah micnaha. Haddana waxaa ii yimaada qolooyin oo amniyaad ah.
Ka amni ahaana u qaabilsanaa allaankeeda, micnaha amnina waan ahaa, laakiin amiir fasiila ahaa, ma shaacsanayno, banaanka ma yaala. Markaas ka bacdi aan soo binaan bax doonaa. Dagaalkan ka qayb qaadanay, dagaalkan ku dhaawacmay, waa liiga soo qaaday, Tiyeeglow lii geeyey. Tiyeeglow muddo 4 bilood ah aan isbitaal ku jiray. Isbitaalka markaan aan caafimaadkan ka baxay, haddana dooro oo 2 bilood camal aan qaatay. Dooradii 2 bilood waxaan ku qaatay Bu'aale. Bu'aale markaan ku qaatay, marka muddo 4 bilood camal haddana Bu'aale guryo ku yaalla ayaa mas-uul ka ahaa waan joogay. Micnaha liigu wareejiyo, lii dhahay micnaha guryaalkan amniga ka tahay, guryaalkan micnaha waxyaabo badan Al-Shabaab micnaha ay ka samaysataa oo sida alaabo badan, hanti badan ugu jirto, sida hubka oo kaleeto, sida maadooyinka oo kaleeto, guryo ay ku jiraan ku keydsan yihiin, mas-uulka ahaa. Kabacdi guryaalka waa liiga soo waday, Buurdhuxunle lii keenay. Buurdhuxunle waxaa liigu nin meesha joogo liigu wareejiyo, Buurdhuxunle joogo, Asdullahi dhahan. Marka Asdullahi cabaar isla joognay, wuxuu igu dhahay marka, niyow waxaa tahay sariyaan kuu geen, laba sariyaan kuu geen doonaa, amniga ka tahay ogaanteeda dhahan. Si labadii sariyaan u tegey, labadii sariyaan amni ka ahaa.
Amni noocee waa?
Amni minaha dadku waqaa'i ay dhahaan, laakiin amni waqaa'i minaha ay u yaqaanaan iyaga. Marka amni waqaa'i wuu kasii kala baxaa, amniga sidiisa laba u kala baxaa: amni waqaa'i, amni minaha gudaha iyo banaanka ay dhahaan. Marka iyaga ana alaankeyda waxaan ahaa banaanka, minaha amni banaankaan ahaa. Muddooyin markaan joogay, rag kale ay haddana soo dhiseen oo laba ruux, labada sariye ah. Labadan sariye kor adaa ka haysta, gaar ahaan labadan ruux haddana micnaha waqaa'iga kula shaqeynaya, wixii xog eh micnaha iyagaa kuu soo gudbinaya, wixii loo baahan yahay annaga kuu sheegayna u dhahay. Sufyaan iyo Khaalid halka la labadii nin cabaar isla shaqeynay. Kabacdi haddana Bu'aala liigu yeeri, nin Bu'aala joogo oo amniyadda Bu'aala iigu yeeri, ninkaas liisoo wareejiyo, dhahay micnaha moota liisoo saaray ogaanteeda lahaa. Mootadii aan meesha ka raacay, Bu'aalaan tegey. Bu'aalaan muddo marka adi sanad camal ku dhow camal aan Bu'aala joogay, micnaha Bu'aala Isaako u dhexeeyey.
Maxaa samayn jirtay markaas?
Guryaalkii iyo barnaamijkii alaabta markii lasoo qaadayo oo kaleeto iyo waxaasaa micnaha mas-uul ka ahayo in aan kala shaqeyn jiray. Dhibaatooyinka horta micnaha way badan yihiin. Waxaa waaye qofka micnaha Soomaalida waxay dhahdaa afka malab lagu mari, ceel coos lagu saar. Qofka micnaha hadduu micnaha kor uu ku fiican yahay oo micnaha maasha Allah aad leedahay oo quruxsan yahay ama is dabeecad fiican yahay, is wanaagsan yahay, uurkiisa waxay ku jiro ma ogid. Laakiin Al-Shabaab maxay iska dhigtaa micnaha niman toosan oo maasha Allah oo isku wanaagsan, laakiin waxay ku hoos wadataa ummadda khiyaanadeeda. Micnaha ummadda dhan kasta oo dhaqaalihii iyo micnaha maxaa la leeyahay dhan kasta oo micnaha waa lagala dagaalamay zaa'id. Ani ahaanteyda micnaha horta nin yar ahay, 2019-ka ay ahaday, Kismaayo kasoo tegey, Beerxaanadaasaan imaaday. Beerxaan aniga jooga micnaha rag badan oo meesha joogo, dhalinyaro aan is aragnay oo Al-Shabaab ah, kaale micnaha inuu jihaadkan la sheegaya bal kaale fiiriya, micnaha niyadeyda gashay markaas.
Haye, soo arag kala soo kulantay?
Waxaan kala soo kulmay caqabadooyin farac badan. Adoo shaqadii lagu dirsaday oo maanta micnaha shaqo lagaa sugayo ama shaqo lagu dirsaday, xarada haddaad ka baxdid, banaanka tagtid, diyaaro bis hadday kusoo duurgeysaa xaradaas gadaashaada ay laba mar camal ku wareegtay, micnaha dembi kale qof kale looma raadinayo. Yaa telefoon wati? Ninkaasaa telefoon wati, asaa lasoo qabto waa micnaha. Dhalinyarada waxaan tala jeedin lahaa in micnaha ay sida annaga ugu soo tagna oo kaleeto ay ugu soo tagaan. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka sidiisaba intuu adduunyada ku nool yahay bis uu micnaha waxaa la rabaa inuu cibaadaysto, uu micnaha Ilaahigiisa ka cabsado, dantiisana uu shaqaysto, reerkiisa u shaqaysto. Laakiin qofka hadduu micnaha lagu shaqaysanayo oo micnaha difaac markasta uu yahay, lagu dabagabanayo oo reerkiisana uu shaqaysanayo, oo hadda sida $18 oo sheegaya oo kaleeto uu qaadanayo, waxba faa'iido oo ay micnaha leedahay mala. Waxaan leeyahay iskaga soo taga, kasoo dhamaada Al-Shabaab. Hore $70 aan qaadan jiray, markii dambe amniyaadkan ku biiray $100 aan qaadan jiray iyo $30 kaar ah. Ana waxaan micnaha gudaha Al-Shabaabtaan qaabilsanaa.
Shaqadaada maxay ahayd?
Shaqadeedu waxay ahayd micnaha sida guryaalka oo kaleeto iyo jabhadaha, xilliyada shaqada ay jirto oo kaleeto, jabhadaha inaan tago oo raggii jabhadaha joogay aan la hadlo, micnaha wacyigelin iyo muxaadarooyin iyo wax micnaha iyo talooyin iyo wax saas micnaha iyo nidaam, micnaha waxyaabahaas aan u xil saarnaa. Waxaan kula tarin jiray micnaha inay difaacyada adkaystaan oo micnaha ay allaankeeda ay sida micnaha aan meesha markaan joogo oo kaleeto aan aaminsanaa inay iska ilaaliyaan diyaarayaalka iyo dhibaatada micnaha ay leeyihiin.